Shacabka Soomaaliyeed ayagu waa dulmanayaal, mar walba siyaasiyiin ayaa meesha ku hardamaysay.
Marka hadda waddanka wuxuu noqday gabar la shukaansanaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu dhaho waxaasaa sameynaya. Markuu xilka qabtana wuxuu leeyahay niyow wax la dhamaystira mar hore u soconaa.
Intaysa kala maqantuu dagaal socdo, Puntland ay wax sheegan, Soomaalina wax sheeganaysa, ani ma qabo dastuur adeer macaan inuu hagaagayo.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ay ku yeesheen Villa Hargeysa. Waxay ku ansixiyeen afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka, taasoo dood adag ay ka taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulanka maanta oo ahaa mid xasaasi ah ayaa baarlamaanka waxaa soo xaadiray 212 xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo 42 senatar oo aqalka sare ah, kuwaasoo si aqlabiyad leh u ansixiyey dastuurka afarta cutub ee ugu horreysa dalka. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ka soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka iyo afartan cutub ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga doodayay in la ansixiyo. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraallo isku mid ah ay ka soo saareen kulanka maanta lagu ansixinayey afarta cutub ee ugu horreeya wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxa ayna tilmaameen inay ka soo horjeedaan dalkana ay gelin doonto qalalaase siyaasadeed in la ansixiyo dastuurka dalka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ansixinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka dalka, ayagoo qaarkood ay tilmaameen in muhiimad weyn ay u leedahay Soomaaliya in la dhammaystiro lana ansixiyo dastuurka dalka.
Wallaahi runtii markii laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed ayagu waa dulmanayaal, mar walba siyaasiyiin ayaa meesha ku hardamaysay. Markii runtii laga hadlo, shacabku waxay u tahay guul. Waxaan ma dhammaadka qur'aan ma aha in laga gudbo oo waxii laysku raaco hadda oo caadiga laga qaato, hadhowna wixii oo taagtaag ka jiro markii meel la gaaro ama nabad la helo la dhammaystiro. Sidaasaa shacabku aaminsan yahay. Wallaahi hadda mucaarad waa la noqon karaa, aragtida dadku waa kala duwanaan kartaa, qof walba maaragtay siba wax u arkaya danihiisa iyo awlihiisa gaarka. Ma qabi aniga reer Puntland inay ka soo horjeedaan shacbiyan, sida annagu aan ugu taageersannahay inay la ansixiyo wax baa ayagana waxaa aaminsanahay in shacabkooda haddaa cod ka qaadi lahaydeen inay ayaguba ay taageersan yihiin in waxaan laga gudbo. Laakiin dowladdu waa iyo dadka xilalkeeda haya waa siyaasiyiin dano gaara ama howla u khaasa ayay meesha ayay ka dhex arkaan.
Aniga kolleyba dastuurka wuxuu ila yahay Soomaali weyn oo kala maqan oon ishaysanin oo ninba ninka kale uu gacanta ku fiiqayo. Aniga waxaan aaminsanahay dastuur inuu hirgelaynin, saasaan aaminsanahay.
Nin walba oo fursad u helo in ummadda Soomaaliyeed oo maamulo oo ummadda Soomaaliyeed oo jaanis ay u siiday inuu madaxweyne ama hoggaan uu ka noqdo dalkan, madaxweyneedkiisii waqtigiisii markuu dhammaystay, waxaa loo baahnaa in ummadda Soomaaliyeed lugooyo iyo luqaafo ku noqon oo uu faraha ka qaado muwaadinka kale ee wax dhammaystiraya ee wax qabanaya inuu u banneeyo. Laakiin maalin walba dooni maayo. Shalay markay ahaayeen rag magaalada jooga wax oo maaragta natiijaha ma keeni jirin. Laakiin hadda markay xil lagu sharfay oo in muddo ay waddanka joogeen inay dhahaan kama dhammaanayno waddanka, waqtigeena waa dhammaaday, laakiin wax walba talaan ku yeelanaynaa. Abti ma ahan hadda guri shirka lagu yahay meeshaan. Waxaa waaye waa dal, dalkana wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay qabiilada Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay madaxweyne, waxaa doortay xildhibaanadaas labada aqal. Waxaa loo baahan yahay wixii meesha shalay wixii loo geeyeen oo senator iyo xildhibaan loo dhahay waxay ahaayeen in maaragtay lagu kalsoonaado oo wixii ay gooyaan sharciga loo diray haddii fulinayaan. Ma fulin kartid haddee nin walba hadda waa xildhibaan. Madaxweynayaashii hore waxaa laga rabay inay baarlamaanka dhex tagaan oo codkoodu dhiibtaan. Waddanka waa dimuquraadi, haddii looga batana ay faraha ka qaadaan haddii taladoodii ay tahay, laakiin in isbaaro u dhigtaan wax walba oo dalka hadda ani aanan samaynaynin lama sameynayo, waa ceeb. Waxayna ayagana sharaf darro u tahay, waana siyaasad xumo.
Mucaaradka kuu soo haray maanta dhahaya ee Sheekh Shariif oo kow ka yahay oo dhahaya dastuur lama dhammaystirayo. Dhammaantood hore waxay u ballan qaadeen in dastuur la dhammaystiri doono. Gabar maanta markaad shukaansanayso waxaa leedahay kanaa kuu sameynaa, kanaa kuu sameynaa, laakiin markaa guursato waxaa leedahay walaale ballan waa war ee hore u soco. Marka hadda waddanka wuxuu noqday gabar la shukaansanaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu dhaho waxaasaa sameynaya. Markuu xilka qabtana wuxuu leeyahay niyow wax la dhammaystira mar hore u soconaya. Xasan Sheikh madaxweynaha federaalka Soomaaliya aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan nahay dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, waanan ku dhiirgelinaynaa waana taageersanahay in dastuurka la dhammaystiro, labada sinaado, xuquuqda maanta dadka walaalaheena ay dhibaataysan yacni ka baxaan. Ragga maanta lehen dastuur lama dhammaystiran waxaa leeyahay dhagaha laga furays, rag waalan waa jeelka lagu aruuriyaa la wada xero.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.